Haddaba saad la socotaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan ku sugan dalka Etoobiya, khaasatan caasimadiisa Addis Ababa, qorshaha uu fulinayo maxay tahay? Ma wax Somaliland dan ugu jiraa mase waa wax Somaliland dhabarjab ku ah? Sidaad la socotaan ama shacabka afka Soomaaliga ku hadlay, shacabka Somalilandba ay ka wada ogsoon yihiin ama ay ka wada dheragsan yihiin, 1-dii bishii koowaad 2024 madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble wuxuu soo saxiixay heshiis is-afgarad ah oo la yidhaahdo MOU, sida ay galaangal ugu yeelato dowladda dalka Etoobiya badda cas ee Somaliland. Asagoona cidna la tashan ayuu karti muujiyey, isagoo eegaya danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad la socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigii Waddani oo Cabdiraxmaan ka ahaa garwadeenka ama guddoomiyaha ka ahaa, geed hoosiyo geed sareba way u fuuleen in arrinkaa la hor istaago. Waxaad la socotaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan, ninka la yidhaahdo ee ka ah madaxweynaha dalka Turkiga, iyo Abiy Axmed inay heshiis saddex geesood ay ku gaareen dalka Turkiga, khaasatan caasimadiisa la yidhaahdo Ankara. Haddaba waqti xaadirkan Cabdiraxmaan maxaa loogu yeeray? Cabdiraxmaan laba ujeeddaa loogu yeeray. Labada ujeeddae Cabdiraxmaan loogu yeeray wax kala ma ah, heshiiskii ka dhacay Ankara ee Turkiga ah oo Arduqaanna goobjooga u ahaa, heshiisyaday wada galeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu asagana maanta heshiis saddex geesooda uu saxiixo. Haddaba heshiiskaa muxuu ka kooban yahay? Heshiiskaa waxaa hore usoo saxiixay ee ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud tareenka isku xiri doona Berbera ilaa dalka Etoobiya oo xagga ganacsiga ah. Dee bal u fiirsada hadalkayga. Iyo weliba xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo aan la cayimin. Dee bal u fiirsada hadda, xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland meel ka mid ah in dowladda dalka Etoobiya ee ayadana halkaas galaangal laga siiyo. Cidda saxiixdana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu saxiixi doonaa heshiiskaa hore u wada gaareen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay ka dhigan tahay tareenka isku xiri doona Berbera ilaa maa dalka Etoobiya inuu hore u saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud, saxiixa labaadna uu qaadanaya Cabdiraxmaan Ciro. Xeebaha Somaliland ee Xasan Sheekh Maxamuud Ankara ku saxiixay inuu Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixaya isagana. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, si aad la socotaan, Muuse Biixi ayadana Soomaaliya ay meel kale lasoo marin ayuu awood Somaliland daysarnimo sheegtay oo heshiiskaa ku galay. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa madaxweynihii qaranka loo dhaariyey, bal u fiirsada haddaba, in oo waxa uu soo saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana si maamul goboleeda u saxiixayo, maadaama asaga madaxweynuhu ka yahay Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, kolleyba waa la mara habaabinayaa. Waxayna odhanaysaa xukuumadda iminka joogta, heshiiskii hore ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada gaareen ayaa halkii laga sii ambaqaaday. Taasna wax alla wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Bal u fiirsada haddaba. Laakiinse heshiiskii lagu soo galay Ankara, Arduqaanna goobjoogo ka ahaa, heshiiskaasna ay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo xeebaheena qayb ka midoo u saxiixay, unbuu Cabdiraxmaan Cirana isagana laleeyahay waa taa warqadii saxiix haddaba, iyo tareenkaa isku xiraya Etoobiya iyo Somaliland, khaasatan Berbera. Horena waxa u saxiixay oo qalinkaas iskale Xasan Sheekh Maxamuud, ahna madaxweynaha dalka Soomaaliya, jaarkeenu nahay. Marka Cabdiraxmaan waxaynu ka rabnaa, ma wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay ee adiguna maanta aada saxiixaysay halkaa lagugu yeeray? Qarankan adaa madaxweyne ka ah. Sidoo shalay Muuse Biixi oo awood uu u yeeshay inuu heshiis madax bannaan oo Etoobiya uu la galo, Maxaa u diiday Cabdiraxmaan Ciro inuu la galo? Waa su-aasha keliya shacabka Somaliland ay isweydiinayaan. Waxaynu ognahay wax aanan jirin iyo program aanan jirin in shacabka Somaliland ama qurbaha ha joogaan ama dalkiiba ha joogaane in hadhow talo madaxa lagaga shubayo wax aan jirin oo hudur iyo been ah. Laakiin warka saxda ah waa tan anigu waa nila wadaagaya, waadna arki doontaan markuu soo laabto. Waxaa la leeyahay heshiiskii baa lasii ambaqaaday. Waayo Cabdiraxmaan muxuu ku tegay Addis Ababa? Ma visit state buu ku tegey? Ma wuxuu ku tegay visit business ah? Ma wuxuu ku tegay visit ah the sign? Waxaan rabaa inaan shacabka la wadaago, visit the sign buu ku tegay oo saxiix ah. Kuma uusan tegin mid state ah isagoo matalaya Jamhuuriyadda Somaliland. Balu fiirsa haddaba, laakiin wuxuu ku tegay casuumaadiisa ay tahay casuumaad saxiix weeyaan. Shacabka hadhow tole waxaad doontaan idinka u sheega, laakiin annaga wixii xaqa ah ee ma garanaysaa jira ayaynu la wadaagaynaa shacabka. Haddaba reer Somaliland waxaan leeyahay, waadna ogaa doontaan heshiisyada tarabeelkeena leeyahay wuu soo saxiixay, waa saxiixii Xasan Sheekh Maxamuud. Inaad qaadataanna looma baahna, waayo heshiiska MOU-gii dowladda dalka Etoobiya markii hore waxaa la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud in ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro markuu ahaa musharaxa xisbiga Waddani, wayna ka hor yimaadeen. Marka annagoo maanta madaxweyne leh la yidhaahdo qaran Somaliland Ilaahay naga dhaliyey, nin kaloo Soomaaliya ka ah madaxweyne heshiiskiisii hadduu Cabdiraxmaan u saxiixay sida maamul goboleede sida Galmudug iyo ma garanaysaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo oo saxiixo ka daba qaadanayo, waxaa leeyahay shacabka Somaliland codkiina meel cidlaad ku shubteen. Waynuna ognahay inaad ka qoomameynaysaan, laakiin hadalka hubaalka ah aynu hubno taas weeyaan in Cabdiraxmaan heshiiska Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud hore ay soo wada gaareen ee Ankara ay ku soo gaareen buu isagana saxiixayaa, waana saxiixii labaad. Maanta waa saddex geesood. Waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan warqaddii waa tan, saxiix. Haddaba bal u fiirsa haddaba, waayo waxaynu aqoonsannahay dowlad Soomaaliya la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud asaga waa ka ogolaashaha waynu ka haysanaa, adna inoo saxiix. Waaba intaasuu sheekadu intaas isku soo abtirtaba. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan aada iyo aada uga xumahay oo aan dhaleeceynayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu far waxaynu leenaha la yidhaahdo far Soomaali oo Latini ah. Wasaaradda arrimaha dibadda inay kusoo daawacdo beeg, ma garanaysaaye, page-ka ay ku leedahay arrimaha dibadda af Xabashi, qoraal af Xabashi ah ee ka hadlaya casuumaadda, ma garanaysaaye, uu ku tegay Cabdiraxmaan Ciro dalka Etoobiya. Macal asaf baynu leenahay, waxaynu leenahay golaha wakiilada waa inay su-aalooyin ka weydiiyaan wasaaradda arrimaha dibadda waxa ku kalifay inay kusoo qorto page-ka ay ku leedahay arrimaha dibadda afka Amxaariga. Annaga inaynu nahay Somalilandeser iyo inaynu nahay dad Amxaari ah ee Amxaari ku gudbiyaa wasaaraddooda arrimaha dibadda in ay kala caddeeyaan aynu u baahan nahay. Su-aalooyin laga weydiiyo golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba inay wasiirka arrimaha dibadda ee fartay ugu yeeraan, ay su-aalooyin ay ka weydiiyaan waxa ku kalifay. Dastuur jibin baa la yidhahdaa taa. Taana shacabka Somaliland waxaynu leenahay inaad la socotaan, aada ogaataan, waa mid muhiima. Videogan goraala goorta inii soo gaaro si share gareeya.